Mid baa saasoo kale u khiyaamay Caayishana. Ilaaha u gargaar inantaana u duceeya guys. Way badan yihiin xaaladan oo kale. Wadankii markaan tegayna aad baan ugu soo arkay, aad bay u badan yihiin, weliba khayru xad. Waxaa ka daran kuwa reerahay la joogeen ay xumeynayay adeerkeedii, abtigeedii, ma fahamta? Ilaaha hablaha u gargaaro. Waxaan kala nahay karmaaya ku soco.
Ilaahay kuu fudaydiyo hoon Cayshay, laakiin sheeg faamilkaaga, u sheeg hooyada, u sheeg wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, ha qarsan. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waan isciilkaambiyey, waan ooyey, tala way igu caddahay, waxaan sameeya garan maayo. Ninkii weji dambe iyo baryo dambe iyo wax dambaan ugu noqdaa ma jirto, oo uu ii sheegay inuu isagu halkaa ila rabay, halkiina maanta aan taaganahay. Ciddidaa in la eego jacayl iyo rabitaan iyo doonisna aanu u yahay. Waxaan sameeyey, waxaan raad taleefonkaygii baan ku booday, waxaan baadhbaadhay raggii soo wici jiray guurka, ma habeen iyo maalinba guurka i weydiisan jiray. Kii Maraykan baan eegay, waxaan siri kan wuu kaa fog yahay. Cabdiqaadir oo doctoorkii baan wacay oo 150 message oo aanan furin, waan ku jeclahay, ila hadal maruun, iisoo jawaab hal mar, hee hal mar. Hooyadayna markasta ay odhan jirtay, iska guurso hooyo, doctoorka waa nin fiican, lay amaani jirtay. Guurso imay odhan jirtay, laakiin ii amaanaysay, waa nin wanaagsan, waa sidan, waa kan, waa kan, waana qasaxa hooyaday. Cabdilqaadir oo doctoorkii baan wacay. Asalaamu calaykum. Allah calaykum asalaam. Ma Nimca, ma soo wacday maanta? Waad soo dheeraatay. Haa, ii waran, fiicanta, waa wanaagsanay walaalo, halkii baan kuu fadhiyaa, sidii baan kuu sugayaa. Waxaan ku uri iminkan diyaar waa, diyaar may tahay? Haa, diyaar baan kuu ahay. Okay, xaafadayda iga soo dao. Haye buu igu yiri, alla maanta maalin iiga farxad badan, alla saan kuu jeclahay, alla saan kuu sugayey, alla saan u sugayay maalin, alla saan kuugu ducaysanayay, alla alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Cabdilqaadirow, xaafadii buu yimi, uu soo fadhiistay doctoorkii.
Subxaan Allah, subxaan, taasaa ugu daranba. Haye, hadda adkaatay marka.
Xaafadii buu iisoo fadhiistay, xooluu keenay, dahab buu iisoo iibiyey, meherkii baa dhacay. Hooyaday way alalaastay, elilig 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 elilig, gabadhaydii sharaf ugu sharafta badnayd hablaha, sharaftaydii, gabadhaydii aan ku dhaadan jiray. Waan ogaa inaanay ii keenayn mid duuflaa iyo mid meelahan taagan ee nin dhaafay oo ay soo xolatay inay ii keenayso, waan ogaa. Hooyo, kalsooni baan kugu qabay, habeenna kalsooni xumo hooyo kumaa seexan. Waxaad ii keentay dictoorkii oo ina hebel hebel oo ninkaa sharafta leh magaalada ka haybaysataa. Waan ku dhalay, waan ku dhalay, dhabarkayga yaa dhexdaydaad kasoo go'day, hooyaday bay leedahay. Dadku way ii farxayaan. Cabdiqaadir, anigu ma faraxsani. Anigu ma faraxsani, anigu waa niyad xumahay, anigu aad baan mooraal xumahay, anigu meelaan wax ka qabtaan garan la'ahay. Laba dembi baan dhexda ugu jira: inaan ninkaas noloshayda ku burburiyey iyo inaan iminka doctoorkii waxa weeye nolol beena aan la gelayo, iyo inay anytime i ogaan karayso, uu i ogaan karayo. Iminka uurkaygu markaa adigu labadii bilood buu kusii socdaa, waa bil iyo xoogaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dambi weyn bay sii gashay. Inta aaminsan sheekadu in hadda adkaatay gacanta soo taaga. Haddunba haddaba sheekada adkaatay. Faadumay, ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday waa meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, inankii uu soo diyaar garoobo, markiiba waan u aqalgalnay. Weli waan xanuunsanayaayo dee gabadh uur iyo ilkatoona isma qariyaan bay Soomaalidu tiraahdaaye. Gabadh uurle de oo tacabaansan oo mooraal xun oo niyad xun oo inaan ahay waa layga dareemay, laakiin doonista ayay habluhu way ka naxaan. Marka waxaa laisleeyahay arooskay ka naxday oo doonistay ka naxday oo cudurdaar baa lay samaynaya. Cabdiqaadir oo doctoorku wuu jecel yahay, wuu i jecel yahay oo xaddi buu ii jecel yahay oo naftaada iyo nimco haddii la dhaho nimco odhanaya. Doctoorku wuxuu keenay xoolo ina laga bixiyo heerkii ugu sarreysay. Wuxuu ii soo doonay inan sidii loogu soo sharaf loogu soo fadhiisto ee loo soo doono sidii ugu sarreysay, sidii ugu quruxda badnaydna waa laysiiyey.
Guriguu soo diyaarsaday, wuu ilaa aqalgalay.
Allahu akbar.
Doctoorku markuu guriga iigu yimaado inuu islaamo mooyaane korkayga xitaa muu taabanay. Qofka ku doonaya inanay, ninka ku doonaya mustaqbalkaa doonaya, korkaaga xitaa ma taabanayo.
Haye, de waayo caawa markuu sulaada albaabka soo galo, gurigii baa lagu geeleyna. Markuu sulaada caawa albaabka iska fur, uu albaab ballaqan galo, maxaad samaynaysaa? Ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii gurigii baan wada galnay. Aroos lagumana raago, lagamana raagay, aniga isagii waa naloo kala dareeray. Wixii yaraabuu soo doontay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Aduna waad u dhiibtay.
Anna waa siiyey. Adna waa siisay kulaha. Waxaan xeshoonay.
Stop. Ilaah waa dhacday.
Astaghfirullah.
Ilaah waa dhacday. Ilaah yaan leerka
Wallahi wax lagu qosla maaha, wallahi funny maaha.
Ilaah yaan leerka Ilaah yaan leerka nolo dansan.
Wallahi inantaa waxaa ku dhacay funny maaha.
Maxaa faniya leerka u dansatay? Ilaah waa naxsanaate. Annagaa waa naxsanaya. Acuudu billah.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, uu arkay in albaabku furan yahay.
Inaa lilah.
Uu arkay guri furan inuu soo galay.
Inaa lilah.
Anigoo arkaya ayaa mooraalkiisii iyo niyadiisii iyo jacaylkii iyo muxabadii iyo rabitaankii uu ii hayay. Muxuu igu soo doontay doctoorku shalay? Muxuu igu jeclaaday inaan ahay gabadh asturan, diin leh, guriga fadhida.
Laa xawla walaa quwata. Haya.
Uu i arkay, waan anoo arkaya wejigiisii isbedelay, anoo arkaya mooraalkiisii xumaaday, anoo arkaya hamadii, hamigiisii iyo hadafkiisii iyo dareenkiisii, wixiisiiba isbedelay.
Subxaan Allah. Haya.
Waxba iimuu sheegin. Markaa habeenkii uu iska kay agjiibsaday Cabdilqaadirow, aragyey, wuxuu yiri dee gabdhana waad leedahay, waana gabadh si kastaa khalad uga dhici karaa, khalad baa kasoo dhacay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah.
Cabdilqaadirow, markaan habeenkaas markaan seexanay ayuu wuxuu igu yiri subaxii, soo dhawow, noloshayda kusoo dhawow, gurigana kusoo dhawow.
Haya.
Waxaad samaysaa, anigu iminka inaan wax dhalo ma doonayo.
Inaa lilah. Ilaah hableen noo hal mar hableen aan ducayno. Ilaahayow hablaha intaas ku dhacday, dhibaatadaas kale ku dhacday ee hadda ku jira, Ilaahayow u fududay. Waa kow. Ilaahayow yaani hablahayow Ilaahw noo astur, oo Ilaahayow diinta ku astur, oo Ilaahayow meel fog baad waxaan gelisay, oo Ilaahayow haddii saas kugu qabtaan ciidamo kale ka fuli kartee, Ilaahayow kuwii isku qabtay Ilaahw ka dhigaa Rabbi, oo Ilaahayow yaa Rabbi alcaalamiin, Ilaahw hablaha noo astur, Ilaahayow ha nagu keenin yaa Rabbi. Waadna maqasha, Allahuma balaqtu. Yaa annaga kaayagaa banaanka, annaga kaayagaa banaanka yaalla, kiina Ilaahay waa qariyey, uu dahaadha. Marka hablow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wax lagu qoslana maaha, wallahi bilaahi, waa wax laga naxo. Yaa ku soco.
Aamiin. Ilaahay hablaheena iyo hablaha muslimaadka aba ha ilaaliyo.
Haya. Aamin.
Cabdulqaadiro, waxaa dhacday, wuxuu igu yiri uur ma doonay hadda inaan ilmo dhalo. Oo waa okay baan ku uri, dee Ilaahay wuxuu keenaya ma celin kareeno, laakiin sidaasaaba fiican inaan wax barano ayaa wanaagsan. Marka already waa doctor, already uu arkay albaabku inuu furan yahay. Wuxuu kaloo dareemay dee jirkayga inuu isbedelayo, jirkaygu xumada qandhada i haysa. Isla habeenkii u horreysayba shaki baa galay.
Haya.
Waayo waa ninkan dee waa nin cilmi leh, caafimaadkii cilmi ulo, indhaha wax ku garan karaya. 20 casho markaan guri lahay ayuu wuxuu igu yiri sibaad u xanuunsanaysaa, ilko baa kaa muuqda, qandhana way kaa muuqataa, caagan qaad, iskuuliga gal, shaybaadhkan geenaya, waxaad kusoo shubtaa alaabta shaybaadhkan ku geena.
Haya.
Waayahay baan ku uri, shaybaadhkii baan u dhiibay, dhakhtarkii buu geeyey, uu soo shaybaadhay, warqadii buu soo qaatay, guriguu yimi, qadadii baan usoo dhigay. Qadadii markaan soo dhigay ayuu warqadii jeebka ugu jirto aanu ogeyn kasoo saaray. 20 casho keliya taan isqabnaa. Shaybaadhku muxuu sheegayaa? Uurku xitaa inta bilowda uu yahay.
Haye, Nafiisa, soo dhow. Haye.
Warqadii buu kasoo saaray jeebka, saasuu akhriyay, saasuu eegay, wejigiisa anigoo arkaya ayuu blue, yellow, green uu noqday, madow.
Subxaan Allah. Haye.
Markaasuu ii eegay, markaasuu haddana warqadii eegay, markaasuu saa ii eegay, cuntadii way ka degi weyday. Aniga wadnuhu wuxuu leeyahay gow gow gow, talo maanta maxaa dhici doona? Ma ku kashifayaa? Ma odhanayaa ilaahu i astur, ilaahu i astur, ilaahu i astur, ilaahu i astur baan hoosta ka leeyahay.
Laa xawla.
Wadnuhu saasuu ii gow leeyahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo cuntadii buu cunay, maryihii buu qaatay, gurigii buu ka baxay. Wuxuu yiri gurigu waa gurigaagii. Wuu fikiray horta, wuu fikiray, wuu baxay. Habeenkii buu yimi, habeenkii oo dhan gurigu dhex wareegayay, suuliguu gaadhaa, uu ka yimaadaa, qolkuu yimaadaa. Dee nin intuu gabadh guursaday, raggunbaa xanuunkaa dareemi kara, iyo xaaskiisii oo guriga u joogtaa uu arkay inaanay gabadhna ahayn, gabadhnimo kusoo guursaday, haddana ay uur leedahay, uurkiina 90% uu hubo inaanu isagu dhalin, 10 keliya ta uu shaki ku leeyahay 20-ka cashaa la noola.
Walaa waa xanuun wallah. Rag iyo dumarba waa ku xanuun. Inantaas uurka laa kasii xanuun badan. Dembiga qofku markuu gelaya isma oga mogta. Laakiin Ilaahay idinka qabto. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday uu wareegaa, uu wareegaa, anigu beerkan dhulka ku hayaa, wadnaha iyo beerka iyo calooshu saas ii ololayaan baan calooshan dhulka ku hayaa, xaaladdu way igu xun tahay, ilmada ma ceshan karayo, waxaan sameeyo ma garanayo, marxalad adag baan ku jiraa. Uu ii yimi, wuxuu igu yidhi walaal waxaad samaysaa Nimcoy, uur baad leedahay, iska taxadar, waxalaalayo waxaad u baahan tahay, daryeelkaaga, cuntadaada, biilkaaga, masruufkaaga, aradkaaga, dawadaada, dhakhtarkaaga, waan kula garab taaganahay. Maryahaygaan qaadanaya, guriga iska joog, gurigu waa gurigaagii, halkaa iska fadhi, anigu waan tegaya, waana kuu imanayaa, waan kuu soo booqanayaa, waxaad u baahan tahay waan kuu keenaya. Cabdiqaadir oo doctoorku wuxuu noqday nin wanaagsan, doctoorku wuxuu noqday nin i astura. Wuxuu qaatay go'aan ah inuu i asturo.
Ilaahu ku asturo. Haye. Guys, like intii looday please saar hal mar. Haye.
Laakiin wuxuu qaatay go'aan ah inaanan xaas dambe u noqon, balse iminka maadaaman inan Soomaaliyeed ahay, hablo uu dhalay, hablo uu la dhashay, dhibaatadan i haysato, reerkayga, faamilkaygana markuu arkay aabahay oday dhaqameed yahay, sharafta ay magaalada ka leeyihiin, wuxuu go'aan ku gaadhay doctoorku inuu i asturo. Dharkiisii buu qaatay, gurigii buu igaga tegey. Imuu dareensiin inuu iga shakisan yahay, imuu dareensiin sababtoo uu guurayo, imuu dareensiin inuu niyad xun yahay, imuu dareensiin inuu wax kasta og yahay. Laakiin annagu wax kasta wejigiisaan ka akhrisanaya, isaguna wax kasta uu arkay.
Haye.
Oo iska baxay, uurkii baan qaaday, waan se dhaafay. Qiyaastii 9kii bilood een gurigan lahaan lahaaba ilma abaa ku dhashay.
Haye.
Inan yar buu Ilaahay igu soo irsaaqay. Cabdiqaadir oo gurigii baan kusoo noqday, dhakhtarka uu igeeyey, umusha iga soo saaray, lacagta uu iga bixiyey, dhakhtar haddaan u baahdo uu i keenayey, biilka wax kastaan u baahdo miisku iisoo saarayey, uu isoo kormeerayo, ka waran maanta ma fiican tahay, xaaladda ka waran, waxaa samee, kaa samee, kaa samee. Laakiin gogol iguma yimaado, mana soo hoydo, mana soo seexdo.
Haye.
Ilmihii markaan soo dhalay, ilmihii umulay, ilmaha caanihiisii, maryihiisii, xafaayadihiisii, wuxuu u baahnaayo dhanbu guriga ii keenay.
Ilmihii markaa reerkii nima loo sheegay inuu dhashay soo qariseen?
Reerkee?
Reerkii nimankan igu kuma imaadaan, uurkan ma oga miya iyagu?
Way og yihiin, Way og yihiin dee sookan sootan dee gabadh la guursaday oo laga guursaday oo markiiba aroosad uur la noqotay.
Ha, isaga iska dhigay inuu dhalay, soo maaha? Doctoorka iska dhigay inuu dhalay.
Doctoorka reerkiisu.
Ku soco, ku soco. Doctor reer doctoorku isaga reerkiina iskaga dhigay inuu dhalay, soo maaha? Cidna umuu sheegin.
May, cidna umuu sheegin, cidna umuu sheegin. Wuxuu ka dhigay inaan xaaskiisii ahay, uurka isaga u leeyahay, guriga aan u joogo, inaanu guriga iigu imana cidina ma oga, aniga isaguba is og.
Maasha Allah, u duceeya hal mar, lama helo qof saasa. Ku soco.
Waxaa dhacday ilmihii baan soo umulay, wax kasta uu ii keenay, alla maasha Allah, Ilaahay baa ilmihii idin siiyey, nin wanaagsan baa ku qaba. 5 bilood markaan umulahay oon gurigii joogo, ilmihii yaraa ii weynaaday. Uurka intaan lahaa waan la hadlay, kii ilmaha lahaa waan la hadlay. Waxaan ku uri, walaalow, xumaanta iska daa, hablaa kula dhashay, waad dhali doontaa, waxan waa wax ku daba socon doona. Ilmahan yar uurkan aan leeyahay, ninkan aan guursaday wuu i asturo, Ilaahay baa igu asturay maahaane, ilmahan iyo uurkan adigaa iskale, beri hadduu dhasho waxaa uu yaa uura maxaad ka sheekeynaysaa? Intuu igu qoslo, igu jeeseeso, teleefonka igu dhig. Cabdiqaadirow, anigu inankan ha asture, hurdo fiican ma helo. Noloshaydu maalin bay burburtay. Maalintan ninkaa teleefonkiisa raadiyey ee Sacuudigu ka yimin, anigu doonteen la hadlay, maalintaasi noloshaydu burburtay, god ku dhacday. Noloshaydii burburtay weli may soo noqon. Waxaa igu furan kurbo, waxaa igu furan werwer. Waxaan dareemayaa inaan dembi galay. Waxaan dareemayaa Ilaahay uu i ogyahay in ummadiisuna ay og tahay, dadkoo dhan ay wada ogyihiin inaanu doctoorku ilmahan dhalay. 5 bilood maalintuu ilmahaygi jiray oo inankii dee uu niyad xun yahay, doctoorkii ayaan u yeedhay. Doctoorkii waxaan ku idhi, walaal, waxaan doonayaa inaad warqadayda iska kaysiiso. Waayahay buu igu yiri. Sababta imuu weydiin, waay imuu odhan, isagu waan ku furayaa imuu odhan, iga bax imuu odhan, waxaas oo dhan imuu odhan. Wuxuu igu yiri waayahay. Warqadii buu isiiyey, ilmahaygii baan qaatay, meherkaygiina uu isiiyey. Meherkumabaan lahayn dee, xaq buugumaan lahayn meher inuu isiiyo. Meherkaygii buu isiiyey, uu isii wanaajiyey, uu i ambabixiyey. Gurigii baan tagay. Ninkii ma soo kala tagteen? Haa. Maxaad kusoo waan isfahmi weyne. Okay, reerkaygu maxay ii arkaan? Gabadh ninkii ay guursatay dee noloshii kasoo xumaatay oo ninkii ay soo kala tageen, sharaf lagu guursaday, sharaf lagu soo furay. Laakiin xaqiiqadu sidaa way ka fogtay. Cabdiqaadirow, ilmahan yar adduunka waan ugu necbahay. Waxaan idhaahdaa, Ilaahow muu dhinto, Ilaahow dil, Ilaahow iga qaad, Ilaahow oofso, Ilaahow ii shafeeci ayaan leeyahay.
Adkaata. Hee.
Cabdilqaadirow, hooyaday way jeceshahay ilmahan yaroo, indhaheeday ka jeceshahay. Waa in hablo mooye wiil mabay dhalinoo, saasay u koolkoolisaa, saasay u jeceshahay, saasay u xambaartaa, saasay u baalkeysaa. Maalintii dambe baan, Cabdilqaadir, anigu ilmahan waxaan ku ducaystaa inuu dhinto. Maalintii dambe waxaan ku go-aan ku gaadhay ilmahan inaan dilo.
Dee nimcay qumayaati ma lagu yidhi marna? Sheekhad
Waxa ii sawiran aniga waxa ii sawiran, dadku way ku ogyihiin. Doctoorka shaki baa ku jira, ilmahani calaamad muuqato kugu sii ahaan doonaayo adduunkanba dhaafi.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Tan sheekhad ma ahayn. Hee.
Cabdilqaadir, waxa ii soo baxday ilmahan yar inaan dilo.
Haddaad dishay ha noo sheegin laakiin. Hee.
Cabdiqaadir, waxaan tegey, waxaan soo iibiyey sunta jiirka. Suntii jiirka markaan soo iibiyey, masaasadii haaf ugu shubeen, caanihiina ku shubay, ayaan idhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Masaasadii ka shubay, markaasaan soo meedhay, markaasaan caanihiisii, markaasaan haddana waxaan siri go-aanka qaado oo calool adayg oo ilmahan yar isdhaafi.
Acuudu billah. Hee.
Masaasadii baan ugu shubay, caanihii baan ugu qooshay. Anigoo kula sii socda ayaa hooyaday halkaa kasoo gashay. Markaas isagoo ooyayo qolka ku jira, wuxuu ilmaha yar maxaa ku dhacay? Hooyo qaado, dhabta ku qabatay. Markii hooyo dhabta ku qabatay baan intaan dib loo noqday, caanihii soo qubay, masaasadii soo meedhay, ayaan caano caadiya ugu soo shubay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Cabdiqaadir oo hooyaday way jeceshahay, saasay u qabatay, laabta ugu qabatay. Ayeeyo, maxaad la ooyeysaa? Naisi wiilka caanas loo siiyey, halkanay haysatay, halkanay. Saasaan u eegay maxabada badan ee hooyaday u qabtay ilmaha yar iyo anigu halka aan ka taaganahay iyo ilmahan siduu ku yimi iyo marxaladan aan ku jiro, anigu aanay cidina i ogeyn. Anigu waxaan ahay bukaan socod aan cidina ogeyn.
Haya.
Deetana waxaan go'aan ku gaadhay ilmahan hadday hooyaday jeceshay inaanan ka dilin, faraha uga qaado.
Haya.
Waxaan ilmahan kamaan fikirin, laakiin waxaan ka fikiray ilmahan hadduu iminka disho uu dhinto, hooyadaa way jeclaatay, qalbigeedii oo dhan bay siisay, say noqonaysaa? Faraha uga qaata, ka dilin. Anoo maalin markaa dhar maydhaya oo dharkiisii ilmaha yar maydhaya, oy hooyo dhabta saa uga hayso, bay waxay igu tiri: "Naa heedhe, ilmahan yari hooyay Nuur u eeka."
Yaa dhahay?
Hooyaday. Ilaa Nuurka isku xaafadaanu ahayno, xaafadu magaaladu waa in yaroo istaqaano, waa laysi wada yaqaanaa.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahow ceeb astur, Ilaahow ceeb astur, Ilaahow ceeb astur. Naxdin weyna. Ma hooyadaa baa ku dhahday Nuur u ekaa?
Na hooyo, horta ilmahan yari, Allah alla, dadka qaarba dhoobadooda meel laga wada qaada. Hooyo, ilmahan yari Nuur u eeka. Cabdilqaadirow, wejigayga wuxuu noqday buluug, casaan, yellow, jalla, kaala bunni, kala dho. Waxaan kala garan waayey inaan taaganahay, inaan fadhiyo. Caloosha meel ku xanuunaysa, nabar ku xanuunaya qolofta ma laga qaaday, nabar idamqanayay, booga aan dhayayay oo qoloftii laga qaaday ayay ii noqotay.
Haya.
Qalbigaygii sidii muraayad dhagax lagu dhuftay oo saa usoo dunto, saa usoo daadatay ayuu qalbigaygu u daatay. Niyaddayda waxaa kusoo dhacday hooyadaa hadalka kasbay kuu tiriyo, wax kasta way ogtahay, waa lagu ogyahay. Hooyadaa maxay hadalka ka wadaa? Markaasaan yaa maxaa tiri, miyuu egi hadalkayga xitaa aan ku hadlayay uu isduqeynayay. Markaasa intay guriga geysay hooyaday qolkay dhigtay ilmi yaraa, waxay ku tiri: "Waxaad samaysaa hooyo, anigu waa sii tegaya, ilmaha yar ka taxadar oo dharka u maydho wakaasoo." Wayna ka baxday. Cabdiqaadir, go'aan waxaan ku gaadhay hoosta ka xariiqay: Ilaahay dembi baad ka gashay, mar labaadna addoonkiisii baad dembi ka gasho, digtoorkaad dembi ka gashood u qarisay, mar saddexaad intaad Ilaahay dembi ka geli lahayd oo ilmahaa dili lahayd, hal mid baad adiga ilmahaas ku kala badbaadisan, inaad iskaga tagtid oo ka tahriibtid.
Haya.
Dahab uu ii iibiyey doctoorku markuu ii guursanayay iyo lacag yaroon haystay iyo walaashay siisay iyo lacag yar xoogaan haystay, lacagii baan isku dardarsaday. Subax baan hooyaday dhabta saa ugu saaray, waan kasoo dhaqaaqay, tahriib baan kusoo jiiday, Sacuudigaan imi.
Haya.
Cabdiqaadirow, nin dambe maan guursan, nin dambena ma raadsan. Ilmahaygii iminka waa ilmo weyn, uu ila hadlaa, hooyo idhaha. Digtoorkii uu u tagaa oo caanaha wuu u geeyaa oo uu biilaa oo uu soo booqdaa, oo ilaa hadda imuu weydiin, imuu odhan ilmahan maanaa dhalay mise meel baad ka keentay.
Aab buu dhahaa ilaa haddana?
Aabbuu dhahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilmahaygu markuu ila soo hadlay hooyo maanta intuu dhaho hooyada ii garaaca, marka laysoo garaaco hooyo i dhaho, Cabdiqaadir, waxaan xasuustaa xaaladii markaan dilayay ilmaha yar aan rabay inaan dilo, Ilaahay iga badbaadiyey. Waa ilmaha keliyaatan iminka awlaad leeyahay. Haddaba sidii baan warwarkii ugu noolahay. Anigu waan kasoo fogaaday. Ninkii wuu guursaday dhalay ilmahan yar ee meherka beenta intuu igu sameeyey ilmahan iga dhalay, uu guursaday, naag buu guursaday, caruuruu dhalay. Markaan wadanka joogay ilmaha yaraan dhalay uu ila soo hadli jiray kolba isagoo igu jeesjeesaya oo ila weliba waxaan ka jeclaa halka aad maanta joogtid adigoo ceebooba oo gurigeena ku dhala ayaan ka jeclaan lahaa, isagoo ila buu ila soo hadli jiray.
Haya. Haya.
Anigu weli waxaan ku noolahay warwarkii. Horta no doctoorku uu i asturay. Doctoorka waxaan u hayaa abaal weyn. Doctoorka salaad kasta oo aan tukado waanu duceeyaa, isagu uu i asturay.
Haya.
Laakiin aniga qalbigayga weli dab baa ka shidan, qalbigayga weli olol baa ka daaran.
Waxaan markasta isweydiiyaa ilmahan abtirsiyadan dictoorka uu wato ma saxba? Welima dembi baad ku jirtaa? Keebaa xaq u leh inuu abtirsiyihiisa qaato? Maxaa horta ma rabo inaan sheego, laakiin wax alaaliya waxaan sameeyo ayaan garan la'ahay. Ilaa hadda waxaan ku noolahay ololkaa qalbigayga ka shida. Waxay idinla soo wadaagtay markaa inantaasi arrinkaas ay ku wareersan tahay ee ah abtirsiinyaha keeba, abtirsiinyaheebaad siisa, ma abtirsiinyaha ninkii dhalay ee saxda ahaa mise doctoorkan moodayo inuu isagana shakigu kaga jiro, inanka yarna uu moodayo inuu dhalay oo aabihii yahay?
Okay, thank you horta Faadimo. Haddii inantu intaa noo soo weydiisay, weli khalad bay kusii jirtaa horta. Haddii intaa sheekada usoo gudbisay, ilaa hadda si khaldan tahay lagugu dhufay. Okay, horta sheekadan kale qaado.
Waxay kaloo usoo gudbisay, Cabdiqaadirow, waxay kaloo usoo gudbisay wacyigelin in hablaha si kastaad shiikhu tahay, si kastaad diinta u dhigato, si kastaad gabadh cilmile u tahay, si kastaad gabadh dhowrsoon u tahay, waxa weeyaan inaanad qof guri kula keliyoon, inaadan qalbigaaga siin, inaanad qarsan. Nimankan hooyaday la sheekeysanayo dhan hooyada waan u sheegi jiray, laakiin isaga waan qarsaday inaan la sheekaysto, xitaa reerkaygu way ogay.
Okay, intaan rabay intaas waa. Waata kale, qofka si kasta isku jeceshihiin ood u jeceshahay, wax kasta waxaad ka eegtaa iyadoo cidino kula talinba. Anu hal talan idin siinaya, talaba iyadoo cidino kala ku siinba. Waxaan Ilaahay raalli miyuu ka yahay mise kama aha? Ilaahay raalli buu ka yahay, samee. Ilaahay raalli kama aha, ha samayn. Waaba intaa nolosha gebigeeduba. Wax kaloo udhexeeya dadka maad garanaysaan? Wax kale oo intaa u dhexeeya oo aan ahayn wax diintu ogashay, waxaanay ogolayn, xaaraan iyo xalaal waxaan ahayn, maad garanaysaa? Marka inan kasta oo Soomaaliyeed oo ina daawanaysa iyo mid gadaal ka daawan doonta, waxaan leeyahay qofka hana ku kaliyeysan saa inantaas sheegtay. Wixii Ilaahay uu ku faray samee, waxaanu ku farinna ha samayn. Hadhow intay noloshaadu aad ku carcaari lahayd. Inantaas ilaa maanta waxay ku nooshahay dhibaato badan iyo cuqdad badan bay ku nooshahay. Horta inantaa loo duceeyo, wixii uu dhacay dembiguu ka dhacay. Tan cuban inay soo gudbisay, hablo badan baa laga yaabaa sheekadaas caawa inay badbaadiso. Horta inantaa ha loo duceeyo, waa kow. Waa labo, doctoorkii ninkii badbaadiyey ha loo duceeyo ee inantaa asturay. Man satara cawratan satara Allahu cawratahu yowma alqiyaama ayaa la yidhi. Qofka hal cawro astura, Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo astura. Ilaahay kuu maalinta yowmalqiyaamo asturo. Ilaahay doctoorkana ha ku daro, Ilaahay inagana subxaana wa tacaala ha inagu daro dhammaanteen. Tan kale, wixii culimmada u baahan culimmada weydii. Haddaad culimo aad la xiriiri karin, annaga ku weydiinaynaa. Haddaad kolleyba carabaha joogtana, dee culimo badan baa joogta oo weydiin kartaa. Inantaas iyadana waxaan leeyahay intaa culimada weydii. Fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii diinta ku saabsan haddaa xitaa garanayso shaki uu kaaga jiro, lagama jawaabo. Culimada taana weydii, waa inagu culimo ma nihin. Hadduu Ilahay dhahdo. Thank you walaal Faadimo, sheekada soo gudbisay aad bay u mahadsan tahay. 1200 ee sheekada daawanayay, hal mar like wada saara horta laydinku dhufayay. Intiina wada daawanaysay, intaad gadaal ka daawan doonto, inantaa tala soo siiya hablaha idinka dambeeya generationka. Weli waxaan aada ula hadlayaa hablaha aan weligood dhibaato soo arkin ee aqoonta le ee waxbartay diin iyo maadiba. Annaga meesha waxaan soo fadhiisanay in hablaha Soomaaliyeed ee yaryar ee soo kobcaya aan ku badbaadino. Idinkuna qof kasta oo tala iyo ra'yi haya, qoraaladiina way akhristaan kolley, u soo gudbiya comment hadday noqoto. Annagoo aada noo soo diri kartaan wixii message aad gudbin karno ha noqoto, hadduu Ilaahay idhaahdo. Insha Allah caawa markay cuud dhamaatana khadka telefoonada furi doonaa. Intiinii soo jeeda kolley reer America iyo reer Yurub iyo reer America iyo reer Canada baa xilligaa u malanaya soo jeeda xilligaa dambe. Haddaad joogtaan, khadka telefoonka caawa idiin furaynaa. Halkaasaa wixii talaa iyo wixii tusaalaha isku wadaarsan doonaa, waa ku sheekaysan doonaa caawa insha Allah qolka, hadduu Ilaahay idhaahdo. Okay, haddana waxaan geli doonaa Cuud iyo Dalmar oo iyaduna dhammaada. I think laba baartina noqonayso. Okay, Faaduma, may maqashaan?
Si toosa, boos.
Si toosa ya. Okay, reer Egypt ma soo jeedaan? Okay, thank you intiina soo jeeda. Cuud markay dhamaatana waa suraysan doonaa caawa.
Oo dhiigga idinka qaadaya, dheecaanka iyo dhiigga. Okay, waxaad soo qortaan Cuud iyo 44, kadibna Cuud iyo 45 iyo dhammaad, hadduu Ilaah idhaahdo.
Raxmo Aadan waxay tiri: "Xaggeeda kasoo wacana sheekahayo waay?"
Walaala, mar dhamaan khadka furaynaa, waadna daawan kartaa. Telefoonkayga meel kastuu saaran yahay. Fiidiyoyada hore haddaad raadiso xitaa waad ka helaysaa. Meelna laga soo waco lama waayo, laakiin hana soo wicin ee message noo soo dir: "Sheekan haya walaala, san idinku soo gudbiyaa." Kadibna waan ku baahanaya, laakiin khadka hadhow waan furaynaa. Khadka telefoonka caawa furnaana doonaa si toosa hadduu yidhaahdo. Weli waxaan ka codsanaya hablaha waxbartay iyo hablaha cilmiga diinta alleh inay soo qabsadaan, weliba hooyooyinka u badan. Waxaan bilaabi doonaa xitaa habeenada qaar inaan iska wareysano hooyooyin ay soo qabsadaan, hooyooyinka oo kale inaan u sameyno ballan, hooyooyin ay soo hadlaan carruurtooda autism ay ka qabto oo markii dambe u caafimaaday, sida ugu caafimaaday, waxay sameeyeen. Caruur hooyo carruurtii ka xumaatay oo talo u baahan, hooyo carruurtii inta ka xumaatay wanaagsanaatay. Hooyooyinkaasoo dhan baa u baahanay iyo aabbayaashaba, labadaba waa u baahanay. Meesha waa inaan wax ku kala faa'iidnaa. Muhiimadda koowaad waa inaan wax ku kala faa'iidnaa. That's important. Okay, Cuud iyo Dalmar 44 soo qora.